Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 2 cisha ayaa waxaa lagaga hadli doonaa howlaha shaqo ee uu qabto Komishanka Qaranka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland, waxa uu qabsoomay iyo caqabadaha ka hor yimid, iyo weliba sida looga gudbi karo caqabadahaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Dhaktar Cabdi Xasan, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, iyo Dhaktar Hodan Cabdilaahi oo ka socotay hay-adda GIZ, kuwaasi oo tilmaamay tayada looga baahan yahay goobaha ay ka soo baxayaan dadka barta cilmiga caafimaadku.
Waxaynu isugu nimid uun sidii loo xoojin lahaa, maxay tahay, mihnadii caafimaadka iyo sidii loo aynu u soo saari lahayn qaabka uu ugu wanaagsan ee, maxay ahayd, aynu uga hortegi lahayn, aynu u ilaalishan lahayn mihnadeennii.
Muhiim markaynu ka hadlayno quality-ga ama tayada caafimaadka, hadday noqoto dadka ka shaqeynaya caafimaadka, hadday noqoto instituteska ama iskuullada heer jaamacadeed, heer nurse, heer midwife ay ka soo baxayaan, iyo hadday noqoto goobaha shaqada caafimaadka lagu fulinayo, intaasba tayadoodu waxay ku xidhan tahay in la hubsado marka hore, hadday waxbarashadii tahay, in la hubsado waxa curriculumka ama waxa la dhiganaya wuxuu yahay. Qofka ka soo baxaya tayadiisa waxay ku xidhan tahay sida kolba wixii la geliyo, hadday tahay aqoon, hadday tahay cidda wax u dhigaysa.
Dhaktar Cabdi Xasan Ducaale Cabdigurey, agaasimaha Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey komishankan iyo waxa uu qabto iyo weliba qaabka ay u bixiyaan ruqsadaha goobaha caafimaadka.
Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadku waa rukun ka mid ah Wasaaradda Caafimaadka iyo Horumarinta, hase yeeshee wuxuu leeyahay xeer u gaara oo tilmaamaya waajibaadkiisa, oo ay kow ka tahay badbaadada bulshada ee hadimada kaga iman karta mihnadaha caafimaadka, mihnadahaas oo ah meelaha adeega caafimaadka laga bixiyo, hadday tahay cusbitaalada, MCH-yada iyo meel kaloo noocii kale adeega la bixinaya ha noqotay. Waxaa kaloo iyaduna, maxay ahaytoy, jirta xarumaha caafimaad lagu tababaro dadka, hadday yihiin, maxay ahaytoy, jaamacadaha iyo hadday yihiin, maxay ahaytoy, dugsiyada caafimaadka. Xaqiiqadii sidii loo sugi lahaa ma hawl yara, waxaanay u baahan tahay iskaashi ishuwan oo ay u dhan yihiin dhammaan daneeyayaasha daryeelka horumarinta caafimaadka bulshada. Komishan ahaan waxa weeye, sharcigu wuxuu odhanayaa qofka, maxay ahaytoy, haddii aanu ruqsad ka sidan komishanka caafimaadka, maxay tahay, adeeg caafimaad ma samayn karo, yani patient-ka ma taaban karo. Haddaanu ruqsad ka sidan komishanka caafimaadkana meel ma furan karo goob caafimaad lagu shaqeeyo.
Dhaktar Cabdirasaaq Yuusuf, guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Somaliland, ayaa isna sharaxay shaqooyinka ay qabtaan dhakhaatiirtu. Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey, islamarkaana si rasmiya u furay aqoonsweydaarsigaasi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Komishanka Mihnadayaasha Caafimaadka iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku laba wax oo kala tagan maaha, waa isku mid, waa isku shaqo, way iskaabayaan. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkuna adeegyada loo baahan yahay inay dadka gaadhsiiso ma gaadhsiin karto haddaanay si dhow ula shaqayn oo aanay wada shaqayn Komishanka Mihnadayaasha Caafimaadka. Sidoo kale Komishanka Mihnadayaasha Caafimaadku isaguna wax shaqo u qabsoomaysiyo iyo kaalintii looga baahnaa qaban maayo haddii aanu taageero iyo gacan ka helin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.